Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Togdheer Maxamed Diiriye Xayd ayaa habeenkii xalay ah ka qayb galay munaasabad ballaaran oo ururka Dhalinkaab kusoo bandhigayeen buug la magac baxay Ku Quuso Qabyaaladda, islamarkaana ay munaasabadaasi xilalka kula kala wareegayeen guddoomiyihii hore ururkaasi iyo sidoo kale guddoomiyaha cusub ee ururka Dhalinkaab. Munaasabadan oo ka qabsantay hoolka jaamacadda Shifa ee magaalada Burco ayaa waxaa ka hadlay mas-uuliyiinta ururkani oo ka warramay buuggan la magac baxay Ku Quuso Qabyaaladda iyo sidoo kale labada guddoomiye xilalka la kala wareegaya.
Mudane Khadar Maxamed Mareeye, guddoomiyaha cusub Xuseen Yuusuf Maxamed ay la kala wareegayaan iyo sanad guurada ururka intaas ugu jirtaba, runtii aad ayaan xafladan ugu faraxsanahay ururka Dhalin ka qabtay.
Qaadayo misana qoloqolo u jeexa, qabiilaysiyo xumaato, qabyaaladaa laga helaa.
Salaan kadib, waxaan u mahad celinaya ururkayga Dhalinkaab ee halkan maanta xafladan qaaliga ku qabsaday ee maanta buugga kusoo bandhigay, xilwareejinta kusoo bandhigay. Bal aneego dhankeeda dhibta ay nagu hayso dhalintii waxbaratay, aamintay dhulkoodii, goortii waxbarashada ay soo dhammeeyeen ee dhigriga qaateen, haddii ruux kaloon dhigan oon dhigriina qaadanin dhalasho un wadaagtaan aad dhaafisaanoo dhayal uu helo shaqo, soo dhaawac halisoo cidna aanay dhayi karin. Dhalintii dhigriguna soo dhaqaaqi maayaan.
Sidoo kale waxaan mahad celinayaa dhammaan xubnaha ururka Dhalinkaab oo ugu horreeyo guddoomiye hore Khadar Maxamed Tulay Mire, laakiin adaa wakiilkiisiiya si weyn waad noola shaqaysay markii hore, laakiin markaan kuu nimaadno waxaan rajeynaya inaad dee kolley si weyn oo sidii aad noola shaqayn jirtay aad noola shaqaysay insha Allah. Aad iyo aad waad mahadsantihiin.
Sidoo kale waxaan mahad celinayaa guddoomiyaha maamulka dugsiga Sheekh Ibrahim Secondary School Cabdiraxmaan, aad baan isagana ugu mahad celinayaa dhammaantiinba iyo mudasharafta kale aadka u qiimaha badan leh. Kolley mar kastaba ururka Dhalinkaab wuxuu diyaar u yahay, sida halkudhiga ka muuqata, horumarka dhalinyarada iyo la dagaalka qabyaaladda.
Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Togdheer Maxamed Diiriye Xayd, maamulaha dugsiga hoose dhexe sare Sheekh Ibraahim Cabdiraxmaan Axmed Cawid, maamulaha dugsiga Qaadi Maxamuud iyo macalimiin ka kala socotay dugsiga Togdheer iyo sidoo kale jaamacadaha Shifo iyo Abaarso ayaa dhammaantoodba ururkani kula dardaarmay inay ka shaqeeyaan horumarka Burco iyo sidoo kale cidhibtirka qabyaaladda.
Aad iyo aad baan idiin soo dhaweynayaa. Kolleyba buugtana ilaa 5 buug baan anigu qaadan doonaa shaksiyan oo iminkaan qaadan doonaa. Inde aad baan waxaan Ilaahayna ka baryayaa in ururkanu noqdo kii tanaada. Annakuna aad baanu idinla shaqaynaynaa. Waxaanu jecel lahay wax kastoo dhalinyaradu leedahay anigu waan ka qayb gala. Dhalinyarada iyo culimaa adduunku hawl kastay leeyihiin waxaan jecelahay inaan ka qayb galo, sababtoo ah waa wax maskaxdii soo baxaysa dhulka. Yaan laydinkaga ciyaarin mustaqbalkiinaa berito.
Waa u mahad celinayaa labada inan iyo ururka intaba, labada la kala wareegaya hadda xilka, Khadar guddoomiyihii hore sidaan u fahmay iyo Xuseen oo munaasibadda malaa caawa ay tahay xil wareejin. Waxaan kaloo iyadana bogaadinayaa buuggan halkan horteeda yaallo. Ururkan ama dhalintanu sifa ay u abuurantay baa yaa inay qabyaaladda la dagaalanto. Marka Ilahay waxaynu ka baryaynaa inuu idinka oo dhalinyartii mustaqbalka waddanka lahayda iyo guud ahaanba bulshadeenna, Ilahay waxaynu ka baryaynaa inuu Ilaahay naga rafciyo, inaga koriyo.
Ilaa walaala aad noqotaan waxba hagaagi maayaan.
Runtii aad baan idinku mahadnaqaynaa, waan idin gelinaynaa insha Allahu. 6 sanaan joogaa, laakiin Burco waxaa lagu yaqaanaa waa dad isku duuban, waa dad runtii wanaagga jecel.
Gabagabadiina waxaa halkaasi mas-uuliyiinta ururka Dhalinkaab ay shahaado sharafiya ku maamuuseen cid kastoo la soo shaqaysay ururkaasi. Khaliil Baraawraan, TV-ga Qaranka Somaliland, magaalada Burco.